In Canfarta iyo Etoobiyaan kale oo iskaashanaya oo ay Axmaara ku jirto ay sameynayaan diyaar garow xooggan oo rogaal celis ah oo ay doonayaan inay ku soo qaadaan goobihii lagu xiray iyo goobo kaleba.
Way.
Candhufu oo ah deegaanadii horey loogu xalaaleeyey Canfarta ay gacanta ugu hayeen ayaa ay isku aruursanayaan sida wararku ay nagu soo gaarayaan, oo ay doonayaan sida hadda Casbuli oo kale in ay weerar ku qaadaan oo ciidanka deegaanka Soomaalida ay gacanta ku hayaan.
Way. Way. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City iyo dagaaladii u dhexeeyey Canfarta iyo deegaanka Soomaalida, halka maanta la isla marayo. Xogo cusub ayaan idinka haynaa iyo digniino aan ka helayno furinta hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa bal halka la kala marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Ilka Case oo arrimahan soo indhaindheeyey, waxaanan ka weydiin doonaa su-aalo haddii uu Rabbi qadaro. Ilka Case, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waan dhawahay guriyada daawadayaasha, waan salaaminaa. Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Ramadaan mubaarak. Bal City iyo dagaaladii ka socday haddii aynu xog kooban ka bixin.
Waa mahadsan tahay. Horena waan uga hadalnay galbeedka gobolka City, weli dagaaladii waa ka tagan yihiin u dhexeeyay ciidanka deegaanka Soomaalida ee xooga gaarka ah iyo Canfarta.
Si fiican.
Canfartu xitaa Etoobiyaan kale dee soo urursatayoo la socda oo dagaalka qayb ka ah, sida weriyaal xitaa tegay galbeedka gobolka City ayna xaqiijinayaan.
Way.
Marka laga reebo si guud galbeedka gobolka City, haddana waxaa jiray deegaano ay si gaara dagaaladu iyo dirirtu ay iga dhacaysay. In badan oo ka mid ah deegaanadaasi waa lagu xoreeyey ciidankii Canfarta iyo huwantii la socotay, waxaana gacanta ku dhigay deegaanadaasi ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ee xooga gaarka ah oo runtii guulo wax ku ool ah ama la taaban karo ka gaadhay furimaha hore ee goobaha la isku hayo ee lagu dagaalamayo.
Aad iyo aad. Way. Way. Way.
Waxaan soo xasuustay waagii bishii Juun 2021-kii markii TPLF ay dib soo laba kaclaysay ee ay aadka u eryanayeen Axmaarada iyo muxuu ahaa Canfarta iyo ee la cararayay ama Axmaaradu ay u badnayd, maalinba meel lahaa waxa ay TPLF kulaaxaysaa magaalo heblaayo duleedkeeda, ee Axmaaradu murqahaada iyo waxa weeye qoryo dhaadheer ay soo bandhigayeen iyo dad fara badan oo shacab weli leh dagaalka gala oo la aruurinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadibna saacado oo maalin kadib la arkayay magaaladii oo TPLF la wareegtay iyo Axmaaradii oo sii qulqulaysa, sii cararaysa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale hadda waxaa weeye Canfartu ay noqotay maalmihii u dambeeyey.
Way.
Qalin baa ku dhacay, way un cararayeen, waa un la garaacayay.
Way.
Hadda sida weriyaal tegay ay noo xaqiijiyeen galbeedka gobolka City, magaalo la yidhaahdo Madane oo ku taala galbeedka gobolka City, waxaa la leeyahay waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay in ka badan 100 ka tirsan ciidanka Canfarta.
Way. Weliba meydadkooda waa lasoo bandhigaya, meelahan aan la gelin karin.
Aad iyo aad. Marka maalmihii lasoo dhaafay marka jab xoog leh ayay la kulmeen, maadaama markii horeba ay ahaayeen gardarro garab og oo ay gacan ka helayeen Etoobiyaan kale iyo ciidanka militariga oo iyagana aan dhexdhexaad ka ahayn oo mar walba dhabar jibinayay ciidanka Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi Ilaahay ku beeray.
Way. Way. Aad iyo aad.
Xaaladda marka halkaasi ayay taagan tahay.
Way.
Ciidanka deegaanka Soomaalidana runtii waxaa ka muuqata fejignaan iyo diyaargarow xooggan iyo dhiiranaan iyo in xitaa moraal ahaan hadda ay aada u dhisan yihiin oo ay moraal dagaalamayaan, dadka deegaankana ay maaragtay gacan ka helayaan.
Aad iyo aad. Way. Way.
Hadda marka markii nimankii Canfartahaa aada loo garaacay ee dhul badan laga saaray ee aada loo laayay ee lasoo bandhigay meydadkooda iyo dhulkii ay seexan jireen iyo digsiyadii ay wax ku karsanayeen iyo
Weli raashinka ku jiro.
meelihii ay ka carareen, haddana waa nin la xanuujiyo, mar walba wuxuu raadini fursad uu ku argoosto ama weerar uu ku soo qaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa marka soo baxaya oo ay nala wadaageen wariyaasha aan wacnay ee noo xaqiijiyey Inay galbeedka gobolka Siti ay tageen, xog badanna ay ka hayaan sida uu socday xaaladdu sida ay tahay, in Canfarta iyo Etoobiyaan kale oo iskaashanaya oo ay Axmaara ku jirto ay sameynayaan diyaar garow xooggan oo rogaal celis ah oo ay doonayaan inay ku soo qaadaan goobihii lagu xiray iyo goobo kaleba.
Mhm. Mhm. Way.
Candhufu oo ah deegaanadii horey loogu xalaaleeyey Canfarta ay gacanta ugu hayeen ayaa ay isku aruursanayaan sida wararku ay ugu soo gaarayaan, oo ay doonayaan sida hadda Casbuli oo kale in ay weerar ku qaadaan oo ciidanka deegaanka Soomaalida ay gacanta ku hayaan.
Way. Way. Way.
Ciidanka deegaanka Soomaalida waa ciidan dhisan oo wardoon leh ama sirdoon leh, wax badanna waa ay dee maadaama goob dagaalka iyagu ay ku sugan yihiin, xogo badan iyo wax badan oo Canfarta ay qorsheynayaan way helayaan.
Mhm. Way.
Laakiin haddana annagu laskana waxaan leenahay waa in laga fejignaadaa weeraradaasi rogaal celiska ee Canfartu ay qorsheynaysa iyo Etoobiyaan kale ee la socda.
Weerarkan waxaa la leeyahay ilaa iyo gaadiid fara badan oo 30 gaadhayana way isku aruursadeen, Amxaarna way ku helisaa.
Aad iyo aad.
Marka ujeedada rasmiga ah iyo meesha la filaya hadda inay ku wajahan yihiin waa xagee?
Sida hadda wararka aan helnay ay sheegayaan Casbuli ayay ku wajahan yihiin.
Way.
Waana ciidamadaasi hadda is aruursaday ee Etoobiyaan kale ay ku jiraan marka Canfarta laga soo tago.
Way.
Soomaaliduna waxay dhahdaa markii aad dee nabar aad filaysa uu kugu dhaco iyo adoon iska dhaadayna marka uu wax kugu dhaco aadan filayn way kala duwan yihiin.
Waar.
Hadda wax walba oo ay maleegayaan iyo dhagar kasta iyo wax kasta oo ay qorsheynayaan iyo duulaan kasta iyo weerar kasta oo ay soo qaadayaan wax lala socdo oo laga dharagsan yahay weeyaan.
Weeyaan. Aad iyo aad.
Annaguna waan uga degaynaa ciidanka deegaanka Soomaalida xoog gaarka inay aada u fajignaadaan, sababtoo ah dharbaaxadii nimankan ay ku dhufteen marnaba ma keenayso in ay Canfari nasato.
Si fiican. Way.
Oo waxa ay qorsheynayaan duulaan argoosi ah inay soo qaadaan mar kale oo ay ciidanka ku waxyeelayaan, dadka deegaanka ku waxyeelayaan, magaalooyinna ay ku qabsadaan, sida hadda Casbuli ay ka mid tahay oo la sheegay inay qorsheynayaan inay u tahay bartilmaameedka koowaad ee ay ku doonayaan in ay ku habsadaan, oo meelaha qaar hadda magaalooyinka qaar la sheegay inay madaafiic ay kusoo tuureen ama ay kusoo garaaceen.
Way. Way. Way.
Marka ciidanka deegaanka Soomaalida xogtaas baan la wadaagaynaa. Iyaguna waa ciidan leh wardoon iyo sirdoon, furiimha dagaalkana jooga, wax badanna la socda, xogo badanna aruurinaya. Waa in marka meel kasta oo laga soo geli karo iyo weerar kasta oo ay soo qaadi karaan Canfarta iyo cid kasta oo ay isbahaysanayaan in laga fejignaado oo ciidanku ay mar walba noqdaan kuwa diyaar garow xoogan ku jira oo maaragtay iska difaaca weerar kasta oo ay soo qaadaan.
Way. Aad iyo Si fiican.
Markii hore waa la eryayey oo xitaa waxay keentay Candhuufu inay ahayd inay isku khilaafaan Canfartii oo qayb ay ka baxday oo dagaalka ka tagtay, haddana la soo aruuriyey oo la isu keenay oo mar kale lagu amray in ay dagaal ay qaadaan.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Marka arrintaasi waa arrin ay hadda Canfartu ay qorsheynayso iyo bahwadaagtooda la socota ee doonaysa in ay weerar qorshaysan mar kale ay ku qaadaan galbeedka gobolka, sida gaar ahaan deegaanadii laga eriyey iyo kuwo kaloo cusubba.
Aad iyo aad.
Halkaas markii la taagan yahay, Soomaaliya waxaan naqaanay ama in badan dhacday in ciidanka militariga Soomaaliya meel intay Al-Shabaab ka qabsadaan maalmo kadib intii la iskaga baxo haddana Al-Shabaab ay dib ula wareegaan.
Aad iyo aad.
Waan ognahay markii Soomaalida la yidhaahdo iyo qowmiyadaha kale Itoobiya in Etoobiyadaas kale aanan u sinayn ee dowladda federaalka ah, laakiin haddana waa in Soomaalidu xiniyahooda ay fuulaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ciidanku deegaanada hadda ay gacanta ku dhigeen waa in ay si buuxda ammaankii iyo kala dambeyntii iyo xasiloonidii ay u sugaan oo ay gacanta ugu hayaan, islamarkaana la geeyo ciidamo kale oo xoojina halkaasi. Waa in ciidanku uu u diyaargaroobaa in mar walba uu weerar uu qaado oo uu maaragtay dagaal ku qaado nimankan hadda soo weerar tegaya maadaama la xanuujiyo hadda doonaya in weerar rogaal celis ah ay soo qaadaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka haddii ay noqoto in meeshii la qabsay dib looga laabto, waxba ma soo kordhayo, waa jugjug meeshaada joog.
Si fiican.
Marka yaysan noqonin in meel intii lagu dhinto oo dhiig iyo naf iyo maal loo huro in haddana laga soo baxo ay dib Canfari ay u qabsato. Casharka hadda loo dhigay ee lama ilaawaanka waa in kuwo la mid ah loo dhigaa, maadaama iyagu ay dulmi wadaan oo ay weerar yihiin.
Way.
In badan waxaa la yidhahdaa Soomaalida iyo Canfarta waa dad isku mid ah. Canfartuna waa dad muslimiina la yidhahdaa, laakiin nin muslin ahaa Oo weerar kugu soo ah oo dulmi joogto ah kula kortaagan oo dadkaaga leynaya oo qixinaya oo dhulkaaga doonaya in uu xoog uu ku qaato, isagoo uu weliba dabada ay ka riixayaan dad kale oo Etoobiyaan kale ah, haddee maaragtay in la iska celiyo oo la iska difaaco dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka weeraradaasi waa in la iska difaaca, waa in ciidanka deegaanka Soomaalidana mar walba uu heegan ku jiraa oo la xoojiyaa ciidamada furimaha dagaalka jooga ee ku sugan si Canfarta aysan mar dambe usoo haweysanin deegaanka Soomaalida.
Way.
Runtii casharka hadda loo dhigay waa mid aad taariikh u ah oo lama ilaawaan ah.
Way.
Kaa mid lamida waa in loo dhigaa, waayo marar badan baa la wada hadlay, la isku dayay in qadiyadda galbeedka gobolka City heshiis iyo wadahadal lagu xaliyo. Deegaanka Soomaalidana iyaga oo dhul laga qaato oo laga haystay bay haddana mar walba aysan ahayn kuwa wax weeraraya oo ay difaac ku jireen oo dadkoodii la qixinayay oo ciidankii la leynayay laysu kaashanayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa dhulkii Soomaaliyeed ee deegaankaasi loo sharciyeeyey ee qaatayna Canfar bay ahayd.
Si fiican.
Waxa haddana duulaanka ahayd ee weerarka soo ahayd ee haddana magaalooyin iyo dhul kale oo cusub mar walba la wareegaysana Canfar bay ahayd.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa in muddo aha Soomaalidu waxay iska noqotay ilka doofaar sahansan.
Sahansan.
Laakiin marka ay soo jeedsadaan ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay u diyaargaroobaan dagaal ee ay moraal ahaan u dhisan yihiin, jiraanna waxa weeye maamul iyo hoggaan ka dambeeya oo ay isku halaynayaan, cid ka guuleysan karta ma jirto. Dulmina kuma dagaalamayaan, waa niman dhulkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii difaacanaya weeye. Marka arrintaasi marar badanna waan ka hadalnay. Ciidanka deegaanka Soomaalida waan ku dhiirigelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana ku ammaanaynaa hogaankooda iyo ciidamada furimaha ka dagaalamayaba sida ay Canfarta cashirka ugu dhigeen. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi halkaasi laga sii wado.
Way Shacabkana iyaga maxaad u diraysaa?
Shacabka mar walba horta shacabka lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Oo meesha ciidanka hadda uu ku sugan yahay shacabka ku sugan mar walba ma kala maarmayaan shacabka iyo ciidanku. Shacabka mar walba waa inay ciidankooda ay garab istaagaan, waa inay gacan siiyaan, sababtoo ah ninka hadda maanta laga qaaday Fiiq laga qaaday ee ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida ah ee la geeyey Madane ama aan idhaahda si guud galbeedka gobolka City la geeyey, wax badan kama yaqaan, weligii inuusan arag baa laga yaabaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dadka yaqaana ee ciidankan ka caawin kara meelaha istiraatiijiga ah, dhulka Canfartu ay u aragto inuu muhiim yahay ee u baahan in laga difaaco, ee dadka dhulka kala yaqaana ee la rabo ciidanka inay hagaan waa dadka deegaanka weeye.
Aad iyo aad.
Waana rajaynayaa hadda sida muuqata dadka deegaanku inay gacan buuxda ay siiyeen ciidanka xooga gaarka ah, sababtoo ah la-aantood ciidanku guul ma gaareen, waxbana ma dhaqaajin kareen.
Aad iyo aad.
Waana ta keentay hadda ciidanku inay guulahaasi faraha badan ee isdaba joogga ah ee la taaban karo ay gaaraan. Waan ku bogaadinayna dadka deegaanka, waxaan leenahay sii wada taageeradiina iyo garab istaagga aad u muujinaysaan ciidanka deegaanka, sababtoo ah dadka mar walba dhibaatada loo geysanayay ee la qixinayay ee la leynayay ee guryahooda la gubayay ee hooyooyinkood iyo maaragtay dadkii waayeelka iyo carruurtooda la leynayay la barakicinayay iyaga weeye. Haddii maanta marka ciidanka ay gacan saa u siiyaan, mar walba marka mar dambe Canfar ma soo haweysan doonto halkaasi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin haddii ayagu intay kala qaybsamaan, qaybna ay dhinacan la safato, qaybna dhinacan la safato, wax hagaagi ma jiro.
Si fiican.
Dhibaataduna way sii taagnaan. Si marka dhibaatadan xal waara looga gaaro oo maadaama in badan ay joogto ahayd loo soo afjaro, dadku deegaanka waa inay si buuxda sida haddaba ay sameeyeen ay u garab istaagaan ciidankooda, si maaragtay dhammaystiranna loola dagaalamo Canfarta iyo cid kasta oo la socota.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclahay in fariimahaasi ay gaadheen dadka ay khusayso. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.